Haddii aad booqato qof xanuunsan ama adiga aad xanuunsan tahay ama qof ehelkaaga uu xanuunsan yahay, waalidkaaga, walaalahaaga ama qof aad aad isugu dhowdihiin ood jeclaan lahayd duco Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalo, haddaba muuqaalkan waa kaagii. Waxaan kula wadaagi doonaa duco af Soomaali ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo xanuun walba iyo nooc walba taabanaysa biidnillaah. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh inagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, kaasoo ku saabsan duco caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryayo, ama adiga ahaw ama walaalka ha ahaado ama qaraabadaada ama qof aad booqatay intaba. Waa duco runtii aad iyo aad u qiimo badan. Xilliga aad akhrinayso iyo qaabka aad u akhrinaysaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddaba ducada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waa ducada qofka xanuunsan uu asiga akhrinayo ama qof kale uu akhrinayo, yacni waa duco caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad kaga dalbayso kuguna siinayo biidnillaah. Waxaad ku bilaabaysaa marka hore bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaad leedahay: Ilaahow, adigaa ah Eebbaha nagu abuuray daciifnimo iyo nuglaan. Adigaa og xanuunka nagu dhacay. Adigaa og, Ilaahayow, wax aan cid kale ogaan karin ama aan la wadaagin. Ilaahayow, waxaan kuu imid adigoo ah kan maqla qaylada bukaanka, kan og boogaha qarsoon, kan garta oohinta qalbiga iyo laabta. Ilaahayow, Eebbahaygow, caafimaad naga sii, na sii jirkeennoo dhan. Ilaahayow, caafimaad noo sii jirkeennoo dhan. Ilaahayow, naga daawey xanuun walba oo jirka naga haya, mid muuqda iyo mid qarsoonba, mid la ogyahay iyo mid aan la ogeynba. Ilaahayow, adiga ayaa daaweeye ah, mana jiro daawo aan adiga ahayn. Eebow, noo qor daawo buuxdo oo aysan xanuun dambo ka haraynin. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad naga bogsiiso madax xanuunka, calool xanuunka, xumadda, dhiigkarka, macaanka, kansarka, xanuunada wadnaha, maskaxda, lafaha iyo muruqyada ku dhaca. Ilaahow, naga daawey cudur walba oo jirkeenna daciifiyey, caqligeenna dhibay, nafteennana dul saaray murugo. Ilaahayow, caafimaad buuxa nagu gallad oo nagu arsaaq annaga iyo waalidkeenna, ubadkeenna, ehelkeenna, saaxiibadeenna iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Ilaahayow, ruux kasta oo bukaan ah, sariir ku jira ama guriga iska jiifa, adiga ayaa og sida uu ku jiro iyo xaalkiisa. Ilaahayow, u bixi caafimaad oo caafimaad taama sii. Ducada waa ay sii socotaa. Waxaad kaloo leedahay: Ilaahayow, haddii xanuunkan yahay imtixaan, naga yeel kuwa ku samra. Ilaahayow, xanuunkan haddii uu yahay dembi aan annaga galnay, Ilaahow noo dembi dhaaf, nooguna bedel daawo. Ilaahayow, cudurkan naga saar, caafimaadna noogu bedel. Ilaahayow, naga yeel kuwa subaxdii soo toosa iyagoo caafimaad qaba oo habeenkii seexda iyagoo nafis leh, caafimaad qaba, cabsina aan dareemeynin iyo xanuun. Ilaahow, ha naga dhigin kuwa la dhibaateeyo oo dhakhtarka u kala goosha iyagoo aan daawo helin. Ilaahow, ha naga dhigin kuwa dhakhtarada way isku bedelaan oo maalin walba dhakhtar hebel tag la dhaho. Ilaahayow, nagu gallad caafimaadka aan la dareemin ilaa marka aan wayno. Ilaahayow, ha naga dhigin kuwa la dayaca, hanaga dhigin kuwa cudurka ugu dambeeya ku dhaca, ee naga yeel kuwa caafimaadkooda ku shukriya. Ilaahayow, adigaa leh murugada iyo nafiska, xanuunka iyo bogsashada, nolosha iyo dhimashada. Adigaa wax walba awoodo. Markaad doonto waxaad dhahdaa kun, wixiina waa uu noqdaa ama wuu dhacaa. Waxaadna dhahaysaa markaad intaas akhrisato: Allaahumma shfinaa shifaa'an laa yugaadiruhu saqama. Allaahumma laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, shifaa'an yucaaqibuhu sixaa wayadhabu biha albaas. Waxaad leedahay: Allaahumma shfinaa shifaa'an laa yugaadiruhu saqama. Allaahumma laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, shifaa'an yucaaqibuhu sixaa wayadhabu biha albaas. Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Haddaba ducadan waxaad akhrinaysaa habeenkii salaadaha kadib iyo marka aad bukaanka booqato. Haddii aad adiga akhrisanaysa habeenkii salaadii kadib ayaad akhrinaysaa, qof bukaana markaad booqatana xilliga aad booqatay ama xilligii aad u tagtay ayaad u akhrin kartaa uguna baryi kartaa Ilaahay subxaanahu watacaala si uu caafimaad u siiyo. Haddii aan ku celiyo ducada, waxaad leedahay: Ilaahayow, adigaa ah Eebbaha nagu abuuray daciifnimo iyo nuglaan, adigaa naga og xanuunka nagu dhacay, adigaa og wax aan cid kale la wadaagin. Ilaahayow, waxaan kuu imid adigoo ah kan maqla qaylada bukaanka, kan og boogaha qarsoon, kan garta oohinta qalbiga iyo laabta. Ilaahayow, Eebbahayow, caafimaad naga sii jirkeennoo dhan. Ilaahayow, naga daawey xanuun walba oo jirka naga haya, mid muuqda iyo mid qarsoon, mid la og yahay iyo mid la garan laayahay. Ilaahayow, adigaa daaweeye ah, mana jiro daawo aan adiga ahayn. Eebow, noo qar daawo damba oosan xanuun dambe uusa ka dambeyn. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad naga bogsiiso madax xanuunka, calool xanuunka, xumada ama qandhada, dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, kansarka, xanuunada wadnaha ku dhaca, xanuunada maskaxda ku dhaca, lafaha iyo murqaha. Ilaahayow, naga daawey cudur walba oo jirkeena daciifiyey, caqligeena dhibay, nafteennana dul saaray murugo. Ilaahayow, caafimaad buuxa nagu gallad annaga iyo waalidkeenna, ubadkeenna, ehelkeenna, saaxiibadeen iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Ilaahayow, ruux kasta oo bukaan ah, ha jiifa sariir ama guriga ama isbitaal, adiga ayaa og sida uu ku jiree, Ilaahayow u bixi caafimaad. Ilaahayow, haddii xanuunkan yahay imtixaan, naga yeel kuwa ku samra. Haddii uu yahay dembi naga dhacayna, naga yeel kuwa loo dembi dhaafo, nooguna bedel daawo. Ilaahayow, cudurka naga saar, caafimaadna noogu bedel. Ilaahayow, naga yeel kuwa subaxdii toosa iyagoo caafimaad qaba oo habeenkiina seexda iyagoo caafimaad qaba oo nafis leh, cabsina aan dareemin. Ilaahayow, ha naga dhigin kuwa la dhibaateeyo oo dhakhtarada u kala goosha iyagoo aan daawo helin. Ilaahayow, nagu gallad caafimaadkaas aan la dareemin ilaa uu naga lumo ama aan wayna maahe. Ilaahayow, ha naga dhigin kuwa la dayaco, ha naga dhigin kuwa cudurka ugu dambeeya uu ku dhaca, ee naga yeel kuwa caafimaadkooda ku shukriya. Ilaahayow, adigaa leh murugada iyo nafiska, xanuunka, bogsashada, nolosha iyo dhimashadaba. Adigaa wax walba awoodo. Markaad doontid waxaad dhahdaa kun, wixiina waa ay dhacaan ama waa ay noqdaan. Intaas markaad dhahdo, waxaad akhrinaysaa ducadan: Allaahumma shfinaa shifaaan laa yuqaadiruhu saqama, Allahumma laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an yucaaqibuhu sixa wayadhabu biha albaas, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaad akhrinaysaa ducadan haddii aad adiga akhrinayso habeenkii salaada marka aad tukato kadib. Haddii aad qof u akhrinaysana, markii aad bukaanka booqato ayaad akhrin doontaa biidnillaah, si niyad ah adigoo weyse qaba ku ducaysa ducadan. Ilaahay subxaana watacaala murugada iyo kurbada iyo culeyska qof walba oo muslima haysta Ilaahay ka qaado. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha siiyo. Inta murugaysan Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado murugada. Ilaahay nimcooyinkuuna siiyey hanoo ziyaadiy. Alxamdulilah, allahuma zidnaa calaa nicmatika alatii ancamta calayna. Mar walba xus oo ku shukri nimcooyinku Ilaahay ku siiyey, waayo shukriga ama nimcadoo lagu shukriyo nimcada ayay zaa'idisaa. Haddii aad rabto nimcooyinka Ilaahay inuu kuu kordhiyo, ku shukri, dheh alxamdulilaah, alxamdulilaah. Intaas xataa ku celceli. Ilaahay subxaana watacaala nimcada wuu kuu ziyaadinayaa biidni illaah. Wasalaamu calaykum.